اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد نور الأنوار وسيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار، عدد ما نزل من الدنيا من أول الدنيا، عدد ما نزل من السماء من أول الدنيا إلى آخرها من قدر الأمطار، وعدد ما نبت من الأرض من أول الدنيا إلى آخرها من النبات والأشجار، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله الواحد القهار، وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم إلى آخر الآية. إخوة الأعزاء، هذا اليوم يوم مبارك. Maalintani waa maalin la barakeeyey, waa maalintii lagu marti qaaday ummatul muxamadiya, maalintii Ilaahay u dooray ummadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa maalintii loo dooray salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa maalin ay daahirto shicaarka Islaamku uu daahiro muuqdo, ayna ummaddu martiqaad ka soo raadsadaan buyuudda Ilaahay ama masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu nagu martiqaaday adduun iyo aakhiraba wuxuu noo soo marsiiyey nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maadaama nicam kasta oo adduunya iyo aakhira naloo soo marsiiyey, Ilaahay wuxuu ka dhigay inaan jeclaano nebiga calayhi salaatu wasalaam waajib baa nolo kaga dhigay. Ayadaas ayaana waxaan ku gaaraynaa gelitaanka jannada. Dariiqa aan ku gelayna nicmada Ilaahay waa dariiqiisa. Maalintan marka waa maalinkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salluu calaya kathiira fi leylati alqaraa'i walyowmi alashar. In badan igu salliya aniga habeenka beriirtale iyo maalinta ifaysa. Waa xalay oo jumco ahayd iyo maantoo jumco ah. Labadaa waqti oo maalin iyo habeen ah waxaa loo asteeyey salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qofka muuminka ay ku gaaraa dembi dhaaf iyo darajo kordhin buu ku gaaraa. Haddaad soo jeedda ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad socota ku salli adigoo fartoomaya amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu tilmaamay in habeenkaa iyo maalinteeda la badiyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay muujinaysaa badintaasi nebiga jacaylkiisay muujinaysaa. Nebiga jacaylkiisa aad jeclaatana wuxuu muujinayaa wax walba inuu asagu kaaga owlanimo badan yahay. Sidaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu waa mid ku owlanimo badan dadka mu'miniinta xaggooda, naftooda waa mid uga owlanimo badan buu yidhi. Naftaada waa ka jeceshaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aadan naftaada ka jeclaan, Iimaankaagu waa naaqis. Waxaa jira xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u yimid Sayd Cumar radia allaahu canhu wa ardaah. Markaas buu wuxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisa: "Yaa rasuula Allah, wallaahi innii la uxibuka min kulli shayin ilaa min nafsii," buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisa, wax walba waa kaa jeclahay, aniga naftayda maahane. Markaas buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa, laa wallaahi xataa akuuna axabba ilayka xataa min nafsika," buu yidhi. Iimaankaagu maahan mid dhammaystiran waa haddii laada nafyun lilkamaali laga dhigo. Haddii la yidhaahdo waaba nafyun lisixana, hadda qofku hadduusan nebiga jeclaan iimaanba ma leh, iimaanba ma yeelanayo. Marka wuxuu ku yidhi Sayd Cumarow, maya buu yidhi, arrinku saas maahan. Intaad iga jeclaanaysa naftaada iimaankaagu ma dhammaystira buu yidhi. Muxuu yidhi Sayd Cumar markaas? "Wallaahi innii la uxibuka xataa min nafsii," buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisa, ilaah baan ku dhaartee, naftayda xataa waa kaa jeclaha buu yidhi. Markaas buu yidhi Ilaahay rasuulkiisa: "Al'aana yaa Cumar," buu yidhi, haddaa iimaankaagii ka milmay, haddaa iimaankaagii dhammaystirba buu yidhi. Waa tartiib uu barahayay dadka mu'miniinta nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu asagu naftooda xataa owlo uga yahay, waayo ayaddaa tilmaamaysa: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nebigu mu'miniinta naftooda waa uga owlanimo badan yahay, yacni naftooda waa ka jecel yihiin. Asxaabu rasuulillaah Ilaahay dadku u dooray inay la saaxiibaan, siday nebiga u galahayeen oy markay la joogeen naftooda uga jeclaayeen, intaba waa aragteen. Wixii adiga kugu dhici lahaa aniga haygu dhaceeni lahaayeen. Hadday dagaal galaan asagay isu dhigahayeen, ilaa ay yidhaahdaan bacdu saxaaba: "Naxrii duuna naxrika," adiga dhuuntaadu dhuuntayda ha ku aadanaata Ilaahay rasuulkiisu. Ilaahay rasuulkiisu inuu cabsanaya ma ahayn ee waxa weeye ayakaa waxay rabaan inuu nebigu baaqi ahaado, ayakuna dhintaan oo naftooda ay ku badbaado nafta nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasay jeclaayeen mu'miniintu. Markaa sidaasaa nebiga ay u jeclaayeen. Xadiidkaa laftiisa marka Imaamu Bukhaari baabaysanayo, "Baabu xubbi rasuuli min aliimaan" buu yidhi. Baabu xubbi rasuuli min aliimaan. Baabkan waxaa loo gunta buu yidhi Rabbiga jacaylkiisa inuu iimaanka ka mid yahay. Haddii marka aadanba jeclayn nebiga calayhi salaatu wasalaam, iimaankaagii halkaasuu ku khasaaray. Waxaa ka mid ah jacaylkiisa kulankeennaanaa ka mid ah, ila asagaa noo jideeyey, waxaan ku gaarayna buu noo sheegay, maalinta fadiiladeeda buu noo sheegay, martiqaadkeeda buu noo sheegay. Markii hore waxaa la siiyey Yuhuud, waa diideen jumcada. Waxaa la siiyey Nasaara, waa diideen. Yuhuud waxay dhaheen: "Annagu waxaan rabnaa sabti." Nasaarana waxay dhaheen: "Annagu axadaan rabnaa." Markaasaa jumcada Ilaahay wuxuu u kaydiyey ummaddan ummatul muxamadiyada ah, maadaama maalin jumcada ay tahay ciidul usbuuc, usbuuca ciiddiisii ay tahay, ummaddaanu ay tahay ummadaha tii ugu khayrka badneed, yaa waxaa la siiyey nebigii ambiyada ugu khayrka badnaa, maalintii usbuuca ugu khayrka badneed ayaa la siiyey oo lagu marti qaaday. Waa doorid Ilaahay uu noo dooray weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aan leenaha, Ilaah baan uga shukrinaynaa, Ilaahayna waafajiyey yaan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka maxabbada nebigu waxay ka mid tahay waxyaabaha saaxiibkeedu uu ku galay jannada, waxyaabaha maciyada nebiga lagu helo ayay ka mid tahay. Nin baa u yimid, heer baadiyaha baa yimid maalin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuulallaahi, mata saaca?" Ilaahay rasuulkiisoo, saacadda qiyaama waa goorma? Waa ku celcelish.
Markaas buu nebigu wuxuu yidhi: maa acdadta lahaa? Maxaa u darbatay? Maxaa u diyaarsatay? Ilaa qofku laba qiyaamaa ku dhici kartee, ma ogtaa? Man maata qaamat qiyaamatuhu sukhraa. Qofku hadduu dhinto, qiyaamihiisii yaraay baa dhacay. Haddii qiyaamaha weynu dhacana, waa wadaag oo makhluuqaadkao dhan buu la wadaagayaa. Marka waxaad u diyaarsata maxay tahaa, buu yidhi. Markaas buu yidhi: xubullaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkoodaan u diyaarsada, buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: anta maca man axbabta, buu yidhi. Duulkaad jeceshahaad micigooda noqonaysaa. Wuxuu ku gaaray marka inuu maciyadii nebiga helo, Ilaahay rasuulkiisa jacaylkiisuu ku gaaray. Jacaylka Ilaahay rasuulkiisa. Mar haddii Ilaahay rasuulkiisa uu jeclaaday, waa addeecayaa, waa raacayaa, awaamirtooda u qaadanayaa, nawaahidoodana waa ka tegayaa. Wax alla wixii Ilaahay faray, wax alla wixii rasuulku faray ayuu la imaanayaa. Wixii rasuulku uu reebay, wixii Ilaahay reebo waaye, waa ka tegahayaa haddana. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii Ilaahay rasuulkiisu idinla yimaado oo idin farafartooma, wixii uu idinka reebana ka reebtooma, Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markii qofku sidaa ku sifoobo, wuxuu helayaa maciyada nebiguu helayaa calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintan khayrka badan oo jumcada ah oo wanaagga badan leh, waxyaabaha aan ku korayno najaadkeenna oo in lagula yimaada nebiguna amray, salliga nabiga ka mid calayhi salaatu wasalaam. Qof walboo naga midihi siiqo kasta ugu salli oo salligu ku soo xasilayo. Siiqooyinka siiqatu ibraahimiya ugu fadli badan, laakiin siiqo walba oo uu ku soo xasilahayo salligii calayhi salaatu wasalaam aad ku sallinaysa nabiga korkiisa, waad kula imaan karaysaa. Ama ha dheeraato ama ha yaraato, waad kula imaanaysaa. Ilaahay rasuulkiisa dadka mu'miniinta oo ku xidhan maxabbadooda aad jeclaato, maxabbada nebiga ka mid tahay. Intaan hadda beydkii Ilaahay ku kulantay iyo intii u diyaarisay in lagu kulmo beydkan, waxaa ka dhexeeya calaaqa iimaaniya ka dhexayda. Haddii aysan walaalihii diyaariya aysan diyaarin lahayn beydkan oo maalkooda aysan ku bixin lahayn, intaani kuma soo kulanteen iyagoo guryahooda ka jecel. Qof walbaa gurigiisii waa ku dukan kara, soo maahan? Waxaa naloo jideeyey beydka Ilaahay. Qofkii markaa beydkan inta diyaarshay yidhi ku sujuuda oo Ilaahay ku caabuda oo maalkiisa sidaa ugu diyaariyey iyo midka ku sujuudaya calaaqa iimaaniya ka dhexayda. Iimaankaa nebigu noola yimid baa ka dhexeeya. Midna waa u darbo u diyaariye. Marka muxuu ku raadsanayaa? Wuxuu ku raadsanayaa jannada Ilaahay buu ku raadsanayaa, ridaha Ilaahay buu ku raadsanayaa. Kan laftiisa yimid oo ku dukanayaa muxuu ka raadsan meesha? Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisii buu ka raadsanayaa beydka. Marka maqsadkooda isku meel ah, isku meel bay u socdaan. Markaasaa midna u diyaarinayaa, midna ku soo duulayaa oo shaydaanka isaga reebayaa. Adabna waa ku soo gelayaa, adabna waa uga baxayaa. Guryaha kale waa ka soocan yaha kani. Waa beyd Ilaahayoo nuuraya. Beyd masaajiddu dhulka waxay uga nuuraan ahlu samada, malaa'igta oo manbacooda samada Ilaahay ka dhigay. Markay ardada soo fiiriyaan, buyuutullaahi almunawara, guryaha Ilaahayoo la nuurshay, nuurkooda baxaya, ka baxaya dhulka. Sida annagu samadu markaan fiirinno, Ilaahay samada wuxuu ku qurxiyey xidigaha. Walaqad zayanna asamaa addunyaa bimasaabiixa, sow Ilaahay ma dhihin? Masaabiixdaas Ilaahay ku qurxiyaa cirka noo qurxinaysa. Laakiin haddii cirka madow laga dhigi lahaa oo markaa laga dhihi lahaa waxaan xidiga lahayn, waa ku wareeri lahayn. Xidiguhu waa calaamo, maahan meesha laguma cayaar looma waxaynin. Saddex xikmaa ku sugan: makhluuqu waa ku hanuunaa, cirkana quruxay u yihiin, shayaadiintana waa looga difaaca cirka. Wajacalnaahaa rujuuman lishayaadiin.
Waxaan ka dhignaa, Ilaahay yidhi, xidigaha shayaadiinta waxa looga difaaca samada oo lagu rajmiyo. Haddana wa binajmi hum yahtaduun, xidigaha ayay ku hanuunaan baa Ilaahayna leeyahay. Midka badda ku socda, maraakiibta wada, iyo midka dhulka jooga, kulligood waa ku hanuunayaan. Xidiga waa ku soconaysaa, waa kaa xidig ebel, jihada aad u socotaad garanaysaa. Geedaha iyo buuraha waa hanuun, waddooyinku waa hanuun aad ku hanuunayso. Haddii waddana lala'aan lahaa, geedna lala'aan lahaa, buurna lala'aan lahaa, xidigna lala'aan lahaa, kulligood haddii la weyn lahaa waa wareeri lahayn. Meelaan u soconno iyo meelaan ka soconno midna ma garaneen. Waxa hidaaya rabbaaniya weeye, waa hanuun Ilaahay. Marka xidigaha qurxintooda samada lagu qurxiyey waxa weeye sida aan annagu markaan fiirinayna waa fiirfiirinaynaa. Haddii ay mugdi ahaan laheedo, wax xidiga aysan lahaan lahayn, waxa waaye indhahaaba na tirmi lahaaba. Waayo waad aragtay qofka indhaha haddii laga xiro oo indhuhu aysan u kala kacsanin ama guri mugdiya la gelin, waa indha dhacaa, sow maaha? Indhuhu waa ka dhacayaan. Wax yar haddii indhaha lagaa xidhiyo, lagu saaro meel oo gaari lagugu wareejiyo, ama muddo aad ku jirta meel mugdiya, indhihii nuurkoodii waa kaa tegayaa, waa tegayaa nuurkii indhaha. Nuurka badani indhaha waa qayiraa. Qoraxda haddaad maanta saas ugu haydo ama nalka ugu haydo, indhuhu waa tegayaan, waayo nuurkiiyo nuurkan kale is waxaynhaya. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waqtiga khudbada hadda waa waajibkii, ma ogtahay? Salaaduna waa waajibkii aan isugu nimid. Inaan dadka dhaafiyana ma rabo, laakiin hadhow waan ka dhihi doona biidni illaahi alkariim. Shukran lakum, intaasaan kusoo koobaya hadda.